Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Star TV oo idinka iman doona xarunta guud ee telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka u diyaaro idinla socodsiin doona anigoo Mubaarig Cismaan Niriga. Qodobada warka aan idinku haynana waxaa ka mid ah: shaqaale weynaha telefishinkan caalamiga ee Star TV ayaa shirkii ugu horreeyey ku qabsaday magaalada Hargeysa. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo gaadhay magaalada Dhuusamareeb. Waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka Gabiley ayaa taageero u muujiyey go'aankii ay maamulka gobolka Gabiley ku soo afjareen shaqaaqadii ka taagnay deegaanka Wajaale. Maareeyaha wadooyinka Somaliland ayaa gaadhay magaalada Laascaanood. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mida qodobada warka ugu doorka roon leh. Haatana ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Shaqaale weynaha telefishinkan caalamiga ee Star TV ayaa markii ugu horreysay shir ku qabsaday magaalada Hargeysa. Warkaasina waxaa inoo haya Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Kulankan oo ay maanta yeesheen shaqaalaha iyo madaxda TV-ga caalamiga ee Star TV ayaa maanta lagu qabtay Hotel Safari ee magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa ujeedadiisu ah sidii kor loogu qaadi lahaa howlaha uu TV-gu hayo bulshada, sidoo kalena isbarasho shaqaalaha kala duwan ee TV-ga ka howlgala. Gudoomiyaha guud ahna mulkiilaha TV-ga iyo qaar ka mid a madaxda sarsare ee TV-ga ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray TV-gu iyo marxaladda uu hadda marayo, sheegana inay iska kaashadaan iyaga iyo shaqaaluhu sidii kor loogu qaadi lahaa TV-ga.
Saxaafaddu waxa ay leedahay iyada laftirkeedu hab dhaqameed, taa laftirkeeda in aada loo ilaaliyo. TV-gani TV-yada kale ee aanu naqaan waxa uu kaga duwan yahay waa TV madax bannaan, waa TV sumcadda ummadda ilaaliya una adeega ummadaha, ummadda qowmiyadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaan. Taasina waa mid naga go-an. TV-gani TV siyaasadna ku shaqeeya maaha, siyaasina uu leeyahay maaha. TV-gan waa TV dhalinyara ay leedahay. Sababta uu u jiraana waxa weeyaan sidii ay ugu adeegi lahayd ummadda, codna ugu noqon lahaa marxaladaha ay ku sugan yihiin, nooc kastaba ha noqdaan, ama qaar siyaasad ku salaysan ha noqdaan, ama qaar dhaqaale ku salaysan ha noqdaan, ama qaar diini ha noqdaan, ama qaar ha noqdaan mujtamaca ku salaysan. Intaba waxa weeyaan in aanu aada u doonayno inaanu kor u qaadno, si dhexdhexaadana aanu u eegno, oo haddii qof aanu aragno fikir qaba inaan halkaa lagu daynay, qof kale oo fikir ka duwan lana aanu bal hadda isagana dib u wareysano si aan u helno xog rasmi ah oo dadkii markaa aan usoo bandhigno.
Bahweynta Star TV ee meel walba iskaga kala timiday waxay kala faa'iidaysatay waxyaalo badan, habka wararka loo tabinayo, sida dadka loogu shaqaynayo, sida bulshada loogu shaqaynayo. Run ahaantii waxaa jirta rag badan oo aan isaqoonoo maanta goobtan isku bartay oo wejiyadoodu isku cusub yihiin. Waa guul weyn weeyi. Raggaasi gobollo kala duwan, meelo kala fogfog ayay ka kala yimaadeen, sida ninkaa odayga ee saaxiibkaya ee Shaashaa. Waa markii ugu horreysay ee uu Hargeysa caasimadda Somaliland yimaado. Kulankan waxyaalo badan baa ka soo baxay oo laga faa'iiday. Waanan u mahad celinayaa shaqaalahaygaa sharafta badan ee meel walba iskaga yimiday, ee sidii ay noo tixgeliyeen ee ay uga soo qayb galeen. Aad iyo aad baan marlabaad ugu mahad celinaya. Insha Allahu tacaalaana maanta TV-gu halkaa uu marayo meel ka shishaysa ayuu hiigsanayaa. Hadafka Star TV-na waa mid intaa ka badan, waa mid midho dhal leh, waa mid dadweynaha reer Somaliland iyo dunida afka Soomaaliga ku hadasho oo dhan ay ka faa'iidaysan doonto. Star TV-na sidiisaba waa TV dhallinyaro, dhallinyaradu u adeegaa, dadka bilaa codka ah ee dulman ayuu caawiyaa Star TV. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa oo si weyn u shaqeeya mishiinka hoosta ka wada TV-ga, inamada farsamo yaqaanada ah, kuwa laliska, editinka, kamaramaanada, dhammaan mishiinada inamada dee hoosta ka wada TV-ga Ee sida hagarla'aanta ah ugu shaqeeyana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha Star TV ee maanta goobtan ku sugan ee isaga kala yimi dhammaan gobollada Somaliland iyo meelaha kale ee TV ka shaqeeyo sida Puntland iyo Soomaaliyaba. Waxaan runtii salaamayaa oo kale inta kale ee jaaniskaasi heli kari weyday inay maanta xaggan nagala soo qayb galaan ee ka shaqeeya iyaguna Star TV, iyagana waan salaamayaa. Kulankani maanta runtii wuxuu ahaa mid loogu talagalay in marka koowaad ay isku bartaan shaqaalaha Star TV meel kasta ay joogaanba, mid kastaaba uu ka kala barto wejigiisa, layskuna weydaarsado fikradaha kala duwan ee sidii hore loogu marin lahaa TV-ga programmadiisa iyo habka loogu adeegayo dhammaan bulshada aan u adeegnaba. Runtii waxaan jeclahay insha Allah in sida ugu dhaqsaha badan la haddii la yidhaa isbedelo fiican oo iyo dardar cusub oo shaqaalaha Star TV ay gelin doonaan TV-ga haddii la yidhaa la arki doono.
Qaar ka mid a shaqaalaha TV-ga uga howlgala gobolada ayaa dhankooda sheegay inay ku faraxsan yihiin kulankani isbarashada ah ay maanta la yeesheen madaxda ugu soo sarreysay TV-ga, sheegana inay diyaar u yihiin sidii kor loogu qaadi lahaa TV-ga.
Wakiilada TV-ga Star, waxaan ahay wakiil Puntland u jooga. Aad baan ugu faraxsanay inaan kulankan ka qayb qaato. Magacayga waa Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, balse dadku waxay igu xantaan Shaasha oo loo badan yahay laygu jecel yahay. Waxaana maanta meesha joogay mas-uuliyiin fara badan oo TV-gu uu leeyahay, wakiilada gobolada dadka afka Soomaaliga ku hadla iyo mas-uuliyiinta TV-gaba. Kulankana wuxuu ahaa mid aada u wanaagsan, waana uga mahad celinaynaa ciddii soo agaasintay, gaar ahaan milkiilaha TV-ga.
Shirkan waxa uu ahaa shir u dana in guud ahaanba ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, oo ujeedadoodu ahayd sidii TV-ga loo horumari lahaa iyo sidaa bulshada daawanaysaaba ay uga faa'iidaysan lahaayeen barnaamijyada iyo wararka guud ahaanba loo soo tabiyo. Ciddii kulankan soo agaasitay mar labaad baan mahad celinayaa. Kulankan waxuu ahaa kulan ay isugu yimaadeen wariyaal tiro badan oo bari ilaa galbeedka la joogay, oona is arag oo muuqaalkooga iyo magacoogoon hayeen, laakiinse maanta si live isku hor fadhiistay. Kulankanna wuxuu ahaa kulan aada iyo aada u qiimo badan, islamarkaana rajeynaya qodobadii kasoo baxayna anfici doonaan guud ahaanba inta afka Soomaaliga ku hadasha.
Waxaa shir qiimo badan suxufiyiinta iyo maamulka Star TV ay kala qaateen xogaalka kala dhex maray ee aada isku fahmeen, wixii kala kasoo baxay na la kala qaatay. Anigu waxaan ahay inan ka socotaa wariyaha Star TV ee magaalada Burco.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, Star TV, Hargeysa.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo gaadhay magaalada Dhuusamareeb.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo beryahan dambe howlo nabadeyn iyo horumarin ah u joogay gobolka Galgaduud ayaa waxa uu maanta kormeeray qaar ka mid ah xarumaha ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin magaala madaxda Dhuusamareeb, sida 21aad, Shiirkole iyo Darooga. Wasiirka ayaa hadal kooban uu saxaafadda siiyey kadib waxa uu u ambabaxay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Ujeeddadii halkan aan u nimid oo ahayd inaan gobolka xaaladiisa ogaano, xag nabadgelyo iyo xag horumarba. Waxaanu la soo kulannay waxyaabo badan. Gobolku runtii iyo shacabkiisu waxay ka shaqeeyeen aad iyo aad inay u diyaargaroobaan, dhistaan maamul goboleedyadii Soomaalida kala dhistay, oo gobolkaanu gobollada ugu dambeeyey uu ka mid yahay, in ay u istaagaan oo ay runtii ayagoo ninna isku haleynaynin ay ka shaqeeyaan sidii gobolka iyo gobolka kaleeto Mudug ay u dhisi lahaayeen oo ugu dhisi lahaayeen gacmahooda ay ku dhisan lahaayeen, fikirkooda ay ku dhisan lahaayeen, oo fikir kaloo bannaanka uga yimid aysan ku dhisanaynin, laakiin ay ku dhisanayaan ayaga hal abuurkooda, dib u heshiisiin dhexdooda ay samaystaan, ay waxyaalo badan ay ka tanaasulaan oo runtii ayaga hor taagnaa, adduunkana ay u sheegaan in ay yihiin dad diyaar u ah inay wax qabsadaan, gacanna uga baahan yihiin arrintaas. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa dhabar adeyga ay sameeyeen bulshada halkan joogta oo ay muddo ugu dhabar adeegahayeen, ayagoo taakulaynta iyo waxyaabihii u baahnaayeen aan weli aan u dhammaystirnayn, haddana iskood inay wax ku qabsadaan oo u sameeyeen. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waa intaasoo aad ka sii wadaan oo aad ku sii dadaashaan arrintaas.
Kadib markii dhidibada loo taagay xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa guud ahaan gobolka Galgaduud waxaa laga dareemaya saansaan dhanka horumarinta ah. Cabdirasaaq Xirsi, Star TV, Dhuusamareeb.
Waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka Gabiley ayaa taageeray go-aankii ay ku soo afjareen maamulka gobolka Gabiley shaqaaqadii ka taagnayd deegaanka Wajaale, sida uu ku soo waramayay Cilmi Maxamed Jaamac.
Waxgaradka, aqoon-yahanka iyo nabadoonka ku dhaqan magaaladaasi Gabiley ayaa waxa ay taageero u muujiyeen go'aanka ay barasaabka gobolka iyo taliyaha qaybta ku soo afjareen muran maalmihii u dambeeyey ka taagnaa goobta la dhigi doono kaydka biyaha ee degmada Togwajaale, taasoo keentay isku dhexdhex maray ciidamada booliska iyo qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi, iyaga oo ay dadkaasi sheegeen inay si gaara u leeyihiin dhulkaasi. Isku dhacani ayaa sababay inay haweeney ka mid ah dadweynihii ay ku dhaawacanto. Si kastaba ha ahaatee, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo nabadoonka ku dhaqani magaaladaasi ayaa waxa ay dadweynaha reer Wajaale ugu baaqeen inay gacmaha iska qabsadaan wax kasta oo lagu buuxinayo baahida deegaankaasi. Iyaga oo hadallada iyo kuwo kaleba ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ogeyn caafimaadka oo markii dhakhtarka loo doonayay, Ilaahay haddaanu ninkaa Nuuryaro laydhaa u bixin, aanay meel dan guuda bixiseen. Waxaanu leenahay reer Wajaale waxaan ka tanaasula, dadweynaha reer Somaliland baba la mid tihiin, wixii danta guuda way ka siman yihiin, iyagoo qura maaha Somaliland, magaalo cad Somaliland bay ku taallaa, waanay biyalaada. Haddii ay ka dhargeen iyagu in badan bay ayadaanu wada cabnaa lahaa, inaanay maanta doonayn magaalo cad hala geeyaan u leenahay. Haddii arrinkaa diidaan biyaha, intaasaanu ku taageerinaa. Maamulka gobolkuna aad buu ugu mahadsan yahay iyo ciidanka nabadgelyadu, annaguna intaasaanu ku taageerana.
Halkan waxaan ka taageeraynaa hadalkii barasaabka, taliya ku-xigeenka gobolka ee booliska ee laga tallaabadii ay ka qaateen biyaha Wajaale, taasoo ah ti muhiima oo go'aana oo waxqabada. Waxqabadka haddii laga soo horjeesto, dee cidina waxba heli mayso, Wajaalena biyo heli mayso, Geedballaadhna biyo heli mayso, Allay Badayna biyo heli mayso. Waxaan leenahay waar wixii danta guud ee la bixiyo ya sideeda ha loogu dhaqmo, wixii dawladdu amarina farto ee barasaabka iyo wax allo wixii gobolku, madaxdii gobolku ay go'aamiyeen sideeda ha loo qaato. Sunnaha dawladnimada yaan laynaga carshacarshayn.
Anu waxaan raacinayaa dadkii bixiyey meesha biyaha ee Wajaale taangiga halka laga dhisayo, aad bay u mahadsan yihiin. Kuwa ku haystana Ilaahay baa ka qabanaya danta guud. Biyo la'aanina dee waa nolol la'aan, biyuhu waa nolosha dadka, idinka idiin dan tahay.
Halka waxaan isku nimidnay arrin aanu aada u dhibsannay oo ah taangiga Wajaale ee biyaha kaydka, taasoo Wajaale ilaa dhowr iyo toddobaatanadii intaan garanayo biyahagu ay silac ahaayeen, oy ayda iyo iyagu iyo xooluhu meel kuwada cabayeen iyo dadku. Maanta Ilaahay mahadi wey, mar haddii biyo barasha loo keenay oo taangigiina loo dhisayo. Waxaanan odhan lahayn haddaad reer Wajaale tihiin inaad ka faa'iidaystaan kooxaha yar ee ujeeddada lehee dumarkii iyo carruurta kusoo dhex dhuumanayana aad iska garataan ayaa aad u qurux badan. Ama caafimaad ha noqoto, ama ha noqoto waxbarasho ha noqoto, ama biyo ha noqoto, waa aasaaska nolosha beyskeygii wey. Markaa reer Wajaale waxaanu leenahay arrinkaa ka tanaasula, danta caam raaca.
Daawadayaal, waxaan intaasi idinku soo gabagabayn doonaa war wixiina soo gaadhay, waxaana warkaasi kala socoteen xarunta guud ee telefishinkan caalamiga Star uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinayay anigoo Mubaarig Cismaan Niriga. Inta aan war kan lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay aniga dhammaanba bahda Star TV ee magaalada Hargeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.